War deg deg ah: mucaaradka ayaa helay daroonisyada qaraxyada xambaara iyo kuwa basaasa, waxaana halis weyn ku jira madaxtooyada qaranka, garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho, iyadoona mucaaradka marba marka ka dambaysa ay awooddooda sii xoogaysanayso. Mucaaradka halkee ayay ka heleen daroonisyadan qaraxyada xambaara? Goorma ayay heleen? Faahfaahin iyo xog dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halis ugu jiraa in la toogto ama mucaaradka ay qaarijiyaan, marba haddii mucaaradka ay heleen hubkan aadka u culus. Dowladda ayaa maanta soo bandhigtay hub noocyo kala duwan leh oo innaba aan caadi ahayn oo mucaaradka ay ku dagaalamayeen. Waxaa ku jira BKMyo, sabanno, isnaybaro, daroonsyadan qaraxyada xambaara iyo hub kale oo inta lagu soo koobi karin. Mucaaradka waxay ku sigteen sidoo kale inay duqeeyaan madaxtooyada Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu ku jiro, sababtoo ah hubkan ciyaar ciyaar ma aha. Ila daawo.
Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeeddaanna waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dawladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been nagu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin. Amniyaa suganaa lalahaa, qaraxa dhacay, dhibkaa jira.
Halis weyn oo magaalada Muqdisho ka taagan iyo mucaaradka oo awooddooda sare u qaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ceeb iyo fadeexad ayay dhexda kaga jirtaa. Halkee jirtay dowladda markii mucaaradka ay helayeen waxaan oo hub ah iyo daroonisyadan qaraxyada xambaara? Dowladda halkee jirtay? Halkeese laga soo dejiyey? Ma dekedaa laga soo dejiyey? Ma garoonka Aadan Caddaa laga soo dejiyey? Halkee laga keeno hubkan? Mucaaradka goorma ayay heleen? Tan kale, mucaaradka ayaa war adag ka soo saaray hubka dowladda ay soo bandhigtay. Mucaaradkana waxay sheegayaan in magacooda la suurad xumeynayo oo ay been abuur yihiin hubkan lasoo bandhigay. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka share garey. Macalin Mahdi maanta wuxuu suurad xumeeyey hotelka Elite oo uu sheegay in hubkan laga soo bixiyey. Elitna waa hotel shaksi uu leeyahay, waa goob ganacsi. Sidee marka shaksi u ceebeyn karaa, u suurad xumeyn karaa goob ganacsi? Soo dhawaada, muuqaalka share garey, like sar. Markaad xaaladan fiiriso, maxaa kaaga baxay? Sidees u aragtaa? Soo dhawaada. Sida hordhacaad ku soo daawatay, mucaaradka ayaa lagu eedeynayaa inay gacanta ku dhigeen oo ay heleen daroonisyada qaraxyada xambaara iyo kuwa wax basaasa. Waxaa kale oo mucaaradka lagu eedeynayaa inay ku dagaalamayeen hubkan culus ee aad u jeedo. Waa hub noocyo kala duwan leh oo inaba aan caadi ahayn oo awoodda mucaaradka sare u qaadaysa, haddii dhab ay tahay warkan ama uu sax yahay. Inkastoo su'aalo badan meeshan ay ku jiraan, haddana mucaaradka inay daroonisyo helaan waxay khatar ku tahay dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada qaranka halisay ku jirtaa, sidoo kale garoonka Aadan Cadde, sidoo kale halis, sidoo kale dekedda Muqdisho. Sidee marka rag mucaarad ah ay ku heli karaan hub intaan la eg awooddiisa oo aad u badan? Tan kale, dad badan waxay leeyihiin hubkan waa been abuur, dowlad ayaa iska leh. Waxay ka dhigaysaa in mucaaradka laga qabsaday. Su'aalahan marka waxaa looga baahan yahay dowladda inay ka jawaabto, Macalin Mahdin uu ka jawaabo. Warbaahintana waxay ahayd inay weydiiyaan hubkan daroonisyada ah iyo hubkan kale ee waaweyn goormay mucaaradka heleen? Halkee ka heleen? Yaa siiyey? Dowladahay siiyey? Halkee laga soo dejiyey? Garoonka Aadan Cadde, dekedda, dhulka maa lasoo marsiiyey? Yaa yacni sidee ku heleen mucaaradka waxaan uba? Tan kale, diyaaradahan droniska ee qaraxyada xambaara laba dalaa soo saara, waa China iyo Turkiga, waana laba dal oo Soomaaliya saaxiib la ah. Mucaaradkana mala macaamilaan dalalkaasi. Mucaaradka Imaaraadda way la macaamilaan, waa la dhihi karaa, laakiin mucaaradka China iyo Turkiga sidee hubkan uga soo qaateen? Yacni waa ceeb iyo fadeexad.
Dabcan waxayna u muuqataa arrintan mid lagu suurad xumeynayo magaca mucaaradka ama iyaga dhiigooda lagu xalaaleysanayo. Hubkanna waa hub dowladda leedahay. Tan kale, sawirkan ayaan aragnay oo aan helnay, waa gaariga lagu keenay hubka, dronesyada iyadoo laga dejinayo iyo hubka culus. Si fiican u fiiri, hotelka Ilidaa lagu daabulayaa. Waa hub dowladdu leedahay sida la sheegayo. Marka maxaa beenta intaas la eg ku kalifay inuu Macalin Mahdi sheego, dowladda sheegto? Tan kale, Macalin Mahdi wuxuu suurad xumeeyey maanta hotelka Elite oo nin shaksi leeyahay, goob ganacsi ah. Si xun ayuuna yacni u aflagaadeeyey ninka hotelkaasi iska leh. Marka goob ganacsi Macalin Mahdi yaa u fasaxay inuu wuxuu rabo ka duubo muuqaalo, siduu rabana u aflagaadeeyo dadka iskale, madaxda? Haddaba ila daawo shirka jaraa'ida Macalin Mahdi uu qabtay arrintana, bal aragtidiina kasoo dhiibta. Mucaaradka iyo dowladda waa ishayaan ayaanta, yaa saxan, yaase qaldan? Xoraad u tihiin aragtidiina.
Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaan la socotaan hubkii sharci darrada ahaa, qoladay qaswadayaasha ahaa ee minraayo soo gashay qayb ka mida ayaa lagu hayay hoteelkan. Runtii hoteelkan wuxuu ahaa hotel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminayo isagoo bilicda ahaa. Runtii sidaa la socotaan, hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, sniperkaas, maaragtay, qoryahaas labadaas buruufa waxaa keentay in la daaho qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo laga baaqsanayey ayaa keenay in muddaaba maaragtay la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdaan iyo dhaqaalahan iyo quruxdaan iyo ka muuqato, caasimaddaanna oo ahayd il in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aadi iyo ahayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid a. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo oo maaragtay saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, wax la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha in ahaato middii ugu dambaysay taariikhda, middii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan mar kale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inayna la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kacay isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkaygaan raadsana, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaalida u taga oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku hadlayn karo oo amnigiisa la isku hadlayn karo oo dhaqaalihiisa la isku hadlayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, wax soo ugu maaragtay resource-ka badan ay ka mid tahay oo dhaqaala dabiicigay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay Ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay, marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabuleen oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin. Hebel saana wuu eg yahay iyo hebel waa dhuuban yahay iyo waa san dheer yahay iyo waxaa laydiin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaad afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan 10 aakaa 10 aakaa laydinkugu soo jawaabaa, maxaa yeelay adaa qora soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idiin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiinniyaan nahay. Shalana waa in la soo shaqaynay, berina haddaad guulaysataan waa in la shaqayn doonnaa ama waa inka tegi doonnaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas-uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaani dadkaan laga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsigeliyo yeeli mayno, maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaani dadkan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquunintii xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Wakhtigaa hebel usoo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la'ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen. Gacmaha isi saarta, waxaa ka fakertaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana bannaanbaxa. Bannaanbax afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub, waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahna kaama saarayso. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadaadaa ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad sharafta iyo karaamada dadka mas-uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.
Hoteelka maadaama hubkan aad ku soo bandhigteen.
Annaga hubkaani nagalama qabsan. Sidee ku caddaynaysiin in hubkaan uu yahay kii mucaaradka aad ka qabateen oo ku dagaalamayay?
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka inaa kala heshaa linka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaanna waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dowladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax beenna ku qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin. Amniyaa suganaa lalahaa, waa qaraxa dhacaya, dhibkaa jira, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka inaa kala heshaa linka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaanna waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dowladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax beenna ku qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin. Amniyaa suganaa lalahaa, waa qaraxa dhacaya, dhibkaa jira, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego. Hal qoray oo meeshaas la keenay oo dulsaar ku ah, hal qoran Allah ka dhigay ma jiro.
Waayahay, maadaama aad hubkan tirada badan aad halkan ku qabateen, hoteelka dowladda miyaa la wareegtay marka?
Waa su'aal fiican. Hoteelkan ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyaa. Qof Soomaaliyeed ha la maal gashto oo muwaadin Soomaaliyeed dembiile ha noqdo, dib ha ka noqdee, oo maadaama bacdama uu maal gashtay dalkan iyo dadkan, caasimaddaanna uu u yahay maaragtay bilaca u yahay dadka Public waayo sideeba hotel haddaa aragteen waa meel public ah oo dadka oo dhan ay maaragtay ka wada faa'iidaan oo la yimaado. Guri qof leeyaho kale lamid ma ahan. Sidiisii usha shaqayn doonaa. Qorshaha dawladda u yaalla waxay tahay in digniin la siiyo hoteelkana sidii aan ugu caway jirna dhammaanteen aan ugu wada cawayno, bacdamaa uu naga dhexeeyo. Dowladnimadana waxay dhiiri gelinaysaa horumarka iyo in maaragtay horumarka dalkaan iyo dadkaan uu shaqeeyo qof kasta oo muwaadina.
Waxaa la sheegayaa hubkan in dowladda keliya ay rabto inay isku sawirto oo qabiil ay leeyihiin. Arrintaa ka waran? Hubkan waxaa la sheegay in qabiil ay leeyihiin, dowladda keliya ay isku sawiri karto, kadibna ay celinaysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa been abuur. Waxaasaan leenahay hubkan qabiil iska, hubkan waxaa iskale qabiil ma lahan. Hubkan waxaa iskale niman mucaarada.
Sarkaalkii dowladeed ee hadla maxaa ugu jawaabaysaan?
Hubkan waxaa iska lahaa niman qaswadayaala. Sidaa la socotaan miniraayo waa loo yimid ayadoo ammaanaha la yimid, fawdaa laga dhaliyey, kala dambayn la'aanaa laga dhaliyey. Taasaa keentay in la soo aado hub la qabtay oo dawladu qabatana dawladda awalba iska lahayd. Marka hore si sharci darraa shacabka gacantooda uga jiray, haddana haddaa gacanta lagu dhigan waxayna intaas waxaa dheer baabuur bannaanka yaallaa jiro Cabdibilaa, asagana oo waxyaabaha lala wareegay ka mid a, asagana waa sii duuba kartaan. Cabdibila buufsan. Waa mahadsantihin.
In dagaalkii Barmuudo loo adeegsaday.
Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaan la socotaan hubkii sharci darrada ahaa, qoladii qaswadayaasha ahaa ee minraayo soo gashay qayb ka mida ayaa lagu hayay hoteelkan. Runtii hoteelkan wuxuu ahaa hotel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminayo isagoo bilicda ahaa. Runtii sidaa la socotaan, hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, sniper-kaas, maaragtay qoryahaas labadaas buruufa waxaa keentay in la daaho qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo laga baaqsanayay ayaa keenay in muddaaba maaragtay la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdaan iyo dhaqaalahan iyo quruxdaan iyo ka muuqato, caasimaddaanna oo ahayd il, in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aadi iyo waxayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dawladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid a. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo uu maaragtay saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, wax la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato middii ugu dambaysay taariikhda, middii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inayna la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdoo kale inay baabuur milatary iyo kuwa booliisiya ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigaa adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa runtii.
Adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro, oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha, "War aniga codkaygaan raadsana, waxay dheer tahay lama arkee, bulshadan Soomaalida u tagaa," oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, wax soo ugu maaragtay resource-ka badan ay ka mid tahay, oo dhaqaala dabiiciga ay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay marka, cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhaweed ay soo abaabulaan oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin, hebel saana wuu eg yahay iyo hebel waa dhuuban yahay iyo waa san dheer yahay iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaad afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan 10 aakaa, 10 aakaa laydinkugu soo jawaabaa, maxaa yeelay adaa qoray soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idiin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiinniyaan nahay. Shalana waa in la soo shaqaynay, berina haddaad guulaysataan waa in la shaqayn doonnaa ama waa inka tegi doonnaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas-uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaani dadkan laga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsi geliyo yeeli mayno, maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaan iyo dadkan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquunintii xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Wakhtigaa hebel usoo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la'ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen. Gacmaha isi saarta, waxaa ka fakertaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana bannaanbaxa. Bannaanbax afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub, waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahna kaama saarayso. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadaadaa ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad sharafta iyo karaamada dadka mas-uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.
Hoteelka maadaama hubkaan aad ku soo bandhigteen.
Annaga hubkaani nagalama qabsan. Sidee ku caddaynaysiin in hubkaan uu yahay kii mucaaradka aad ka qabateen oo ku dagaalamayeen?
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka inaa kala heshaa laynka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisa iska leh, security-ga hoteelka iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaanna waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dawladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax beenna ku qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin, amniyaa suganaa lalahaa, qaraxa dhacaya, dhibkaa jira, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego.